Xogtaas ayaa horta waxa weeye jirta oo runtii nimanka ajnabiga ah oo Xalana jooga arrinkaa way soo gudbiyeen. Waaya, waxaa kaloo jira waan rabaa inaan idinla wadaago, Sanaag howlo badan baa ka jira. Sanaag markii loo eego, waaya. Xaway eedda maad sugtid intaan warka dhammaynayo haddana soo furaya.
Waaryaahe Cabdikariinow, horta adiga ma Somaliland unbay kaagaga go'day?
Horta bal intaan warka dhammaynayo maad sugtid?
Maya, dee mee su-aasha me anu waan degaya, waaban seexanaya rabadaanta, dembigii waaban ka nasto, ma doonayo inaan dambaabe. Adiga wax kale, borogaraam kale oo aan Somaliland ahayn ma sheegata? Waniyow dee iska soo badheero oo dee Somalilantiini dib ugu soo noqdo, shaydaanka iska naaro.
Horta bal xaawo, horta bal eedu ha tegin, horta sugdee horta.
Maya wallahi waan degaya because ma doonayo rabadaan, waan ma doonayo inaan dambaabo because inaan cibaadaystaan rabaa haddaan doonayo inaan dambaabo.
Maya, Dambaab maahe, aniga de miyaan meesha ku caytamayna? Waxbaan ku dhahayaa ee sug horta, dee hadda waa soo qabsatay kolley, warba ma aanan bilaabin horta. Xaaway, soo dhow.
Haye, bal waayahay, bal waa dee Somaliland baad ka sheekaynaysa, wax kale ka hadli maysid dee.
Maxaa haddaba xaawo soo qabsatay eedu wey? Maya, warar horta, wararka wixii jira waa la sheegayaa. Xaawe, adiga xaggee maxay tahay eedda dhibaatada jirta mataqaana?
Bal caawa bal caawa qoladii Khaatumo warkeeda nasiib.
Anigu wixii jira
Khaatumo habeen qura horta ma ka warantaa?
Dee Khaatumo way saaran tahay oo ninkii Shiine oo Nairobi tegey oo runtii arrimo badan oo horumarinta ku saabsan ayuu meesha u tegey. Xaawo, way soo socotaa, isugu wayba saaran tahay Khaatumo.
Kow maxaa horumar ah? Bal dee nooga sheekee. Khilaafaad baa jira baa la yidhi.
Xaawo.
Waxaan arkayay nin tuuta sito oo ka sheekaynaya oo leh haddaanu nahay reer bahalkii ilbax ma nihin, reer Buuhoodle annaga.
Xaawo. Xaawo. Waay, horta soo dhow, waxaan ku weydiinayaa warar badan baa jira horta gobolka ku saabsan. Dee xaawo, waxaan malaynayaa horta arrimaha ugu badan oo hadda annaga warbixinaha badan oo hadda inta badan lasoo tabinayana waa gobolka Sanaag.
Dee waa la heshiiye la heshiiye maxaa miyaa heshiiska miyaadan ogeyn, Cabdikariim?
Xaawo, Yaa
Dee Firdhiye dee Firdhiye iyo way heshiiyeen iyo Ciro.
Cirana la heshiiye. Maya. Dee waayahay, Habar Jecladan qaylinaysa oo le waxa weeye Habar Jeclo inaanu annagu damaanad qaadnay oo niri waxa weeye reerahan cabsanaya ee leh huwan baa na dul taagan meesha. Xaawo, laban maamul baa meeshan heshiiyey, nidaamka labada maamul baa idinku dhex jira.
Maya, eeg wax maamul eeg Firdhiye Firdhiyana bara saabkiisu iska noqon doonaa, bara saab baa loo magacaabaya Laascaanooda, soo ma ogid?
Barota xaawo, may xaqiiq wey. Bara saaba.
Ah. Yaa walba bara saab Laasciidow soo qabsatay.
Xaawo,
Ka yar waxay kaga go'day Somaliland.
Isaga soo qabsa idigiisa xaawo.
Firdhiya dee bara saabba koleba loo magacaabay. Odayadiina xogaagoodii baa dee odayadiina afka dee ya odayadiina afka loo ya dee naga dawan xishoonay.
May, horta wax makuu sheeg bal xaawo, horta soo kelmad baan ku leeyahay. Xaawo, horta waa run, Cabdiraxmaan Ciro waa nin annaga nala shaqaynaya, xaqiiqdan kuu sheegaya. Qoladiina Habar Jeclay ee aan war hayn, horta waa laydinka guuray.
War sagaal Ay, bal waay.
Horta bal sugde, xaawo. Horta sugde.
Wallahi billahi anaa kugu
Waa xaqiiq, horta bal sugde, waa labadeena keliya naaya, sug horta. Xaawo, horta Cabdiraxmaan wuu nala shaqaynayaa ninkaas, waxaanu farnay buu samaynayaa. Qoladiina Habar Jeclo halkaa joogtana dadkaasi waxa weeye dee dad waxaad noqon doontaan ama Somaliland ka tirsan ama dad reer SSC. Meeshan nidaamyo iyo dowlado baa ka shiraya, xaawo. Haddana waad arkaysaa Sanaag waxa ka socda waa wax annagu aanu go'aankeeda leenahay. Xataa idinku hadda qoladiinan halkan laleeyahay waa la qaramaynaya, haddaad soo istaagtaan Cabdiraxmaan Ciro telefon buu noo soo dirayaa, waxa weeye isaguna halkaasuu idinka fadhiisanaya. Xaawo, marka wada shaqayn baa jirta. Idinkoo qoladiina Habar Jecel, maxaa idin tala ah haddar?
Okay, waayahay. Horta aniga
Ma isqaramaynaysaan, xaawo? Horta ma isqaramaynaysaan horta?
Anigu horta qolada aad halkan kusoo urursatay ma ihi. Ee waxa yacni waxa aad tidhaahdo ama aad jamalka u tuurto. Horta Cabdiraxmaan wax dastuurka Somaliland u xil saaray baa jira. Hadduu ciidanka qarameeyo iyo haddii uunan qaramayn, waa waajibaad lagu leeyahay, waa fulintii, yacni waa fulinta Somaliland taas. Yacni waxa weeye annagu waxa annaga xafaaltanka dhexdayada iyo macaaradka dhexdayada ka jira maaha inaad dhegaysato aniga iigu sheekayso. Wixii aanu annagu qolalkayga kaga sheekayn jiray ayaad adigu tobi ka dhigataa. Taas Cabdiraxmaan isagay shaqadiisa tahay, haddii uu qarameeyo iyo haddii uunan qaramayn, waa shaqo dastuuriya uu xaq u leeyahay. Waxaa yimi kuwa meelahan ka hadhadlaya ee ama Habar Jeclo ha sheegteen ama ciddii kale ha sheegteen ee reer Somaliland, waa iska xifaaltan dhexdayada ah.
Iyo culurka kuweynaysi iyo xoqoshada kordhin, laakiin ma aha saad mooday wax Somaliland ku kala burburayso ama ku kala jajabayso ama adiga nafis siyaasadoodahoo kuugu jira ma jirto. Annaga laftigeegu hadallada noocana markaan leenahay waxle faraska ninka saaran dhingada wuxuu ugu dhiftaa ha ka badiyo orodka. Annagu dowladayada waanu mucaaradnaa, waxaanu sidaa u nidhaahnaa yacni ha ka badiso shaqadii, shaqo ka badan, laakiin maaha inaanu burburinayno. Wallaahi Cabdikariinow, run baan kuu sheegayaa, 48 qof bay daawanaya eh. Somaliland kiisa yar iyo koysa weyn way ka midaysan yihiin qarannimada Somaliland, ma garatay? Madaxweynaha markaa joogana waa sharci dastuuriya in lala shaqeeyo. Waad ogeyd shalayto Cabdiraxmaan iyo waxay naara isu soo jiirsiiyeen iyo Muuse Bixi, haddana maalintay kala degayeen saasay laabta isu dhaafiyeen, ma garatay? Ha ku daalina.
Way.
Waxba idinkuma jiraan.
Xaawo.
Waan kaaga baxa.
Waayahay, isugu waay horta.
Ha ku daalin jeedaa.
Ha Muurkaygal Xaawo horta, Xaawo horta isugu waxa weye horta Xaawo waxa weeye dee waxa weeye qolku waa qol iska firiya. Waxaan malaynayaa dee waxa weeye qofka aragtidiisa xaq buu leeyahay, waa kugu ixtiraamaya, laakiin waxaan kuu sheegaya Xaawe, qarankan aad akhriyayso aad leedahay meesha uu maanta maraya miyaad ogtahay? Xaawo, horta weli riwaayad baad ku jirtaa. Cabdiraxmaan Ciro oo aad u taqaanid madaxweynahaaga, waa run, adiga wuu kuu yahay, laakiin Xaawo, reality-ga waad ka warwareegaysaa adiga iyo qaar badan oo waxaa jira ilaa iminka qofku khiyaari wuu isaga noolaan karaa, laakiin dhabtu markay timaado waxyaaba aan indhaha laga lalin karin baa jira. Qolooyinkiina halkaa joogto markaa hadda soo hadal qaado aad leedahay waxa idinku anagu ku wada hadalno iyo mucaarade maaha, mucaaradad iyo muxaafidad maaha. Aniga nin deegaanka SSC abaanaha, siyaasadda gobolkiina ka jirta khasab aniga saameyn bay igu leedahay, waayo waxbaa baynaga dhex dagaala bayna ka dhexeeya, dad hor fadhiyaynu nahay. Marka horta waxaad ogaataa Xaawo inaan horta wax laydinka sheegin karo, laydin falanqayn karo. Waxaa soo hadhay idinka iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisaan jirtaa. Cabdiraxmaan Ciro an waxaa weye waxaan idiin sheegay qoladiina Habar Jeclo aan warka ahayn, Cabdiraxmaan Ciro annaga heshiis buu nagula jiraa. Anaana waxaa weye idiin sheegay, idinku ama inkira ama ka carara ama been isku sheega, indhihiinana waad ku arkaysaa. Cabdiraxmaan Ciro odayaal buu noo soo diray Absamaa Laascaanood bay nooga, waxbuu nala galay. Hawlihii uu nala galayna qaar badanoo ka midana waad arki doontaan, culaysyana waa laydin saarayaa. Hadda in nimankan maleeshiyaadka meesha laga saaro waa waxaana anagu Cabdiraxmaan u sheegnay, waayo waxaanu nidhi yaanu la rabnaa inaanu la hadalno, ma Somalilantii hore, ma qolooyinka maleeshiyaadka ah? Haddaadan xakamayn karin kuwan annagaa iska celinoo meesha ka saarayna. Isagu marka hadda duruufo badan oo isagu la daala dhacayaa jira, absolutely xaqiiq wey.
Soo dhig waayahe.
Ciro waaye sugdi horta. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku khasban yahay inuu qolooyinkiina meesha jooga ka saaro. Haddii uu ifan awood u yeelan waayo, annagaa awoodu leh. Annaga heshiiska uu nagula jiro waxa weeye qolooyinkiinan meesha jooga ee maleeshiyaadka ah meesha in laga saaro si nabadgelyada gobolka loo xakameeyo. Isaguna waxa uu u arkaa haddii aad meesha soo joogto, isagu laba daro mid dooruu ku jira. Hadda qoladii Sanaag waxaad moodaysaa meesha qoladaa inuu in badan oo iyaga ka mid ah uu tallaabada qaaday. Waxaa soo hadhay qoladiina Habar Jeclo halkan joogta. Habar Jeclo anagu waxaan horta xaaway dastuur baanu samaysanaynaa eedu, jeel weynna waanu samaysanay. Waxyaabaha aan u samaysanayno waa waxyaabaha duruufaha ee gobolka ka jira. Inaad la socotay in kala garan maayo. Dastuurka yaga waxaa ku jirta ilaa iyo Caynabo inay reer SSC tahay. Habar Jecladu ha maqasho. Annagu Habar Jeclo cabsi kama qabno. Qoryahan yaryar ay leedahay waa maxay?
Mee soo soo dhig soo dhig dadka
War horta soo xaawade waayahay. Horta xaawo, qoryahan yaryaray haystaanna cabsi kama qabno. Dad isku filan baanu nahay, military ahaana u dhisan. Gobolkana very powerful baanu ku nahay. Siyaasadda gobolka ka jirtana de waxaan u malaynayaa saameynteedaanu leenahay. Idinku hadda laba mid sameeya xaawi. Nabad bay Habar Jeclo raadinaysaa. Habar Jeclo labaha kala dayso, inay tiraahdo nabad baan rabaa iyo inay dad kale kusoo gabato. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa goboladiinaas markii idinka laydinka dhigo, annagu inaan idin weerdiyeyno oo anagu mas-uuliyaddiina qaadno, xagga yaga waxba idinkaga imaan maayaan. Isaguna wuxuu doonayaa goboladaasi dee inuu dhaqaalana ka helo, nabadda la soo celiyo, wadooyinka laysu furo. Idinkuna halkaa ma garanaysaa sidii gobolkaasi caadiga aad ugu noolaydeen. Taas haddaad diidaan oo hubkan qoryahan dhigi waydaan.
Holac baa laydin leefsiinayaa, nabadina cirkaasa idinka dheertay. Marka Habar Jecle meeshay u guurisay taga yaqaana. Marka isaguna waxa uu awood u leeyahay qoladiina hadda meesha joogta.
Waa markaygii keena
Dee waxaan u malaynayaa dee raashinna idinma siiya, inta yarna uu idinka goosanayo weli.
Dadkuna wuu kuu imanayaa oo dad badan baa ila socday. Okay, waay, aad baad
Waayahay, may qaada ee hadda ma soo furay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Horta Waxa le naag madow, naag gaaban iyo doqon baa loo degaa hadal iyo naag madow mooto waxay ahayd.
Waay, hay qaad.
Horta anigu ta aad madaxweynaheeda la caayay si aan ku odhanayo, qaar baad ugu sheekaysaa, dabeedna markaas aan kodaan waa run sidan uu noo odhanayaa. Cabdiraxmaan waxaa loo dhaariyey Somaliland. Habar Cabdiraxmaan si gaara, yacni wax gaara oo dastuur gaari Habar Jeclo ma qabto. Cabdiraxmaan Yoocada ilamaa iyo meesha la yidhaahdo haddii bidkay xuduudda Lawyacada Cabdiraxmaan loo dhaariyey. Horta marka ugu horreysa inaad taa ogaataa fiican. Waxa intaa bowdharkaa u dhexeeya wixii qabta ayaa Habar Jecle aad sheegayso. Beelaha Somaliland dega unbay Habar Jeclo ka mid tahay ayaa Habar Jeclana qabta, ma garatay? Si gaarana wax gaaro oo Habar Jeclo gaar u qabanayo dhibaatiyina ma jiraan, wax gaaro oo wanaaga oo gaar u qabanayana ma jiraan. Somaliland inta qabata unbaa iyaga qabatay. Horta taa ogow, ma garatay? Cabdiraxmaan telefoon noo soo diray, Cabdiraxmaan baan wada soconaayo. Aniga kuwa aad ugu sheekayso aniga oo kale maaha, kuwii halkan kuugu iman jiray intaad shaadhaka usoo kala bedesho reerkiina ahaaye, annaga reerka iyaga Isaaqa sheegan jiray, kuwii ugu yeedha iyo kuwa doqmaheed waxaa ugu sheekayso. Cabdiraxmaan anigu waan dhaliili karaa, qolkaygan ka dhaliili karaa, qolalkaygan ka dhaliili karaa, waa madaxweynaha iyagii. Laakiin intaan qolkaaga soo fuulo xaram inaadan hordhigayn oo aanan kula caayaynin, waan ku go'aa. Habar Jeclana way ku khasbantahay hadduu yidhi hubka dhiga inay dhigaan, isagaana ku khasban inuu dalka daafaco. Dalkuna ciidan qaran buu leeyahay. Laakiin anigoo kale waxaa looguma sheekeeya lagaa yidhi, ma garatay? Adigu ka Dhulbahanta ahaan ama haddii bidikay bahalkii ahaan, ilaa iyo maalintaynu isdilay waa soo socotaano, marra Gaalkacaya, marra waxaa ku soo socotaan meesha leedo Ceerigaabo, marna dee wixii ka dhacay Buuhoodle waynu ogeynoo dee sideed sarkaal baa maalintii ugu dambeysay ku dhintay. Goor lawaad annagu idiinma hanjabno, idinkumana mashquulo. Annagu danaha ayagaanu ku mashquula. Mar annagaa dowladayada canaanano oo dhaliila ha ka badiso baanu leenahay, mar yacni waxway qarinimadayada iyo adduunka wixii nagala gudboon baanu ka hadalaa. Laakiin idinku to wax idinka idinkuma mashquulo, sababtu tahay inaa yacnihi waxaad ku mashquushaa wixii yacnihii wax kaala maqan. Aniga Laascaanood tuulow eeye, dhib mooye dheef kumaan qabin, waxbay galama maqan, kumana mashquulo. Idinku 24 hours sheeko kale ma lihidin, topic kalena ma lihidin. Miyaydan hadaf kale lahayn? Miyaydan topic kale oo aan Somaliland ahayn? Waan idin arkay qaybna Puntland bay caayaysaa. Waxaan arkay caawa idinkoo lahaa waxay lahayn Masayrland bay Puntland ku lahaayeen. Idinku topic kale oo aan Puntland iyo Somaliland ahayn miyaydan ka sheekayn karin? Dowladiina, howlihiina, Firdhiyo dhaliili karin golayaashiina? Annagu mar waxaanu dhaliilaa golahayaga baarlamaanka, mar xusbiyadaanu dhaliilaa, mar madaxweynahaanu dhaliilaa, mar adduunyada iyo wixii ay naga damacsan tahay baanu ka hadalaa. Waa ista anagu eeg, topic-yadeedu way fara badan yihiin, annagana khuseeyaanu ka hadla. Waa ista topic about you oo ku khuseeya adiga oo aa iskaga hadashaa? Maba lihidin topic miya? Enba ma lihidin aan Somaliland ahayn miya? Waxa la ari jir waxay aragtay orgi qoor baa u weyn. Warniyo waxaa aragtaan ma annagaa ugu weyn? War waan idin salaamaya dee qolyihii iska xanaaqiintaaba imanaya dee.
Ha, maya.
Gruubkaagii u yeedho.
Waxaan siinayaa Maya, maya, hadalkaa waxaa weeye anigu hadda waxa ugu dhimay.
Gruubkaagii u yeedho, waa ku
Nagi naga.